Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa wuxuu ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal. Maayirka magaalada Burco ayaa wuxuu safarkiisana shaqo ugu maqnaa dalalka Uganda iyo Kenya, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ugu horrayntiiba ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo welibana Maxamed Gacayte oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Guddoomiyihii degmada Burco ee golaha deegaanka, ahna maayarkii Burco ee gobolka Togdheer, Burcona astaanteedii ah, ahna mujaahid oo isaguna safar gaaban ugu maqnaa oo shaqo, waa saaxiibkay. Waxaan leeyahay soo dhowow saaxiib, hawshii ballaadhnayd ee kuu taallay ayaan kugu soo dhowaynayaa, caasimaddii baan kugu soo dhowaynayaa. Insha Allahu tacaalaa khayr baad ku timid, khayrna waxaad ku tegi doontaa gobolkii Togdheer. Aan rajaynayana xoogga gobolka Togdheer inuu isaga yahay. Insha Allahu tacaalaa guul ayaannu rajaynaynaa.
Maayarka magaalada Burco, Maayar Maxamed Muraad, oo runtii howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaanu ku leenahay maayar ku soo dhowow caasimaddii Somaliland, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Runtii howlo badan, waqtigii waa kooban yahay, runtii doorashada waqti yar baa ka hadhay, howlo badan baa yaalla gobolladii iyo kaambeynkii iyo shaqooyinkii, runtii oo aad xubin firfircoon aad uga dhex muuqato gobolka Togdheer maayar ahaan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow caasimadda iyo magaaladii Hargeysa iyo gobolkaagii Togdheer.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaanu aad ugu mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Muddaan waddanka ka maqnaa, waxaan maqnaa muddo dhowr iyo toban casho meelahaasa, ilaa 11 casho ayaan maqnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana soo nabad celiyey, waddankiina waa ku soo nabad. Hawl shaqaan u tegay iyo private aan isugu jirta ilaa Uganda iyo maaragtay Nairobi, labadaa dal baan isu soo maray. Dee safar shaqana waa ahaa, mid privatena waa igu hoos jirtay. Biidni illaah magaaladiina waa ku socdaa, waa qaban.
Dhinaca kalena wuxuu maayirku sheegay, isla markaasina fariin u diray asxaabta mucaaridka u sheegay in Burco la iskugu iman doono, isla markaasna marka uu tago qayb weyn uu ka qaadan doono howlaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Noqonay sida xildhibaanku sheegayna, dee hawl baa taallo, xisbina waa ka tirsannahay, dowladdiina waa ka tirsannahayoo waana la tartamayaa. Meesha markaa iminka malaha maalmahan dee nafta la bideyna waa Burco un baan u malaynayaa, waana la isugu imanayaa, dee nin kastaana waa imanaya, laakiin Burco laftaa badinaysa, laftaa badinaysoo dhiidhiibsi aar buu dhurwaa dhal u malayaa markuu dhogor maroorkiyo hubsado dhiiridii iyo xoogga waxay iska sii ciyaareen maaragtay dabalbarad carruuriyo dhallinyaradu daashiya marka daancirooliyo ragga madaxu deeb yahay dirirta isu soo hadho, warkuu daaqsin geel tago ninba maaxdii hawdego. Burco nin waliba waxa uu ka yahay ayuu ka noqon doonaa. Waanaan tegayaa biidni illaah. Dee raggaa ka bu'ayana waa isugu tegaynaa, sii diyaar garoobaan leeyahay. Soo noqoy ninkii soo noqoy.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha Cigaal.